Shukri Cismaan Muuse waa fardafuul ragga Muqdisho kula tartanta fardaha, waxa ayna barashadiisii ku jirtay muddo 3 bilood ah. Shukri Cismaan Muuse waxay ku dhalatay oo ay iskuul ka dhigatay magaalada Muqdisho. Tan iyo yaraanteediina waxa ay jeclayd farda fuulista. Muddo badan waxaa riyadeeda ka hortaagnaa caqabado ay ka mid yihiin inaysan jirin goobo lagu barto farda fuulka, balse isku dayo iyo baadigoob badan oo ay u gashay inay hesho meel ay ku barato, ugu dambeyn waa ay u suurto gashay. Waxa ay sheegtay inay isku dayday sidii ay u heli lahayd muddo badan iyada oo booqanaysay goob kasta oo faras lagu sheego. Inta badanna goobaha ay booqatay fardaha jooga ayaa ah kuwo loogu talagalay dadka booqashada u yimaada oo kaliya inay sawirro ku galaan. Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo asxaabteeda ayaa sidoo kale ka caawinayay sidii ay ku heli lahayd goob lagu barto farda fuulka. Muddo kadibna waxay ku guuleysatay in ay hesho qoys fardaha dhaqda, kuwaas oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena dadka bara xirfadaha farda fuulka. Kadib baadigoob badan oo ay ugu jirtay inay hesho meel ay ka barato farda fuulista, waxay ku guuleysatay arrinkaas, waxaana loo soo gaaray maalintii Shukri agteeda sida weyn ugu weyn isla markaana ay baranaysay farda fuulista. Waxay ka mid noqotay dadkii ugu horreeyay si dhaqso leh ku barta farda fuulista. Si kastaba, farduhu waxay ka mid yihiin gaadiidka safarada dhaadheer iyo tartamada lagu galo. Bulsho walibana waxay leedahay magacyo iyo astaamo ay markaasi ku kala saaraan fardaha. Si la mid ah fardaha Muqdisho jooga oo ay haatan ku tababarato Shukri Muuse, waxa ay leeyihiin midabyo iyo magacyo kala duwan, waxaana jira qaar magacyada loogu bixiyo astaan ama dhaqan laga arkay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay jiraan magacyo kale oo fardaha loo bixiyo sida Danab, Xamar, Ashkir iyo Bulaale. Fardaha kuwooda labka ah ayaa la dhahaa Sange, sidoo kale kuwooda dheddigga ah waxaa loogu magac daraa Geenyo. Shukri Cismaan oo ah gabadha kaliya ah ee fardafuul ah ee Muqdisho ku sugan, waxay dumarka kale ee jecel farda fuulista ugu baaqday inay tagaan goobaha lagu barto fuulitaanka fardaha. Waxa ayna tilmaamtay in iyada ay haatan marayso marxalad ay koontarooli karto oo ay ordisiin karto, sidoo kalena ay ragga macallimiinta u ah kula tartami karto fardaha. Waxa ay xustay inay qorsheynayso sidii ay ku iibsan lahayd faras oo ay jeceshahay in gurigeeda uu u joogo oo ay markasta xanaaneyso, sidoo kalena ay u qubayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.